Tii ugu yaabka badnayd waxay ahayd 96-dii annagoo joognay magaalada Kismaayo ayaan waxaan isku soo qaadnay inaanu samayno munaasabad yar. Barnaamijka waanu diyaarinay, waa habaynay. Goor ay 4 saac habeennimo tahay oo 2 saac ka harsan tahayba waqtiga calanka la suri jiray, yaa arrin mucjisaahu dhacda. Waxaaba la isweydiiyey, horta calanka laftiisaba yaa hayaba? Adigu ma haysaa? Ma hayo. Oo yaa hayo? Gabar baa noo timid, waxay tiri, "War maxaa jiro?" Saasaana calan la'aan keenay tiri. Aniga nin Korneel Garaasa la dhihi jiray, Allah u naxariista, baan raacay. Gurigeedii baan tagnay. Sanduuq bay furtay, waxay ka soo bixisay calankaa Soomaalida oo go' la-eg, go' intaasoo kale. 52-dii ilaa 54-tii dood baa ka jirtay United Nation ku yaalla. 1954-tii Cabdulaahi Ciise markuu UN-ka tegey waa la ogolaaday. 1954-tii 12-kii Oktoobar ayaa la arkay asagoo suran fiisha gumeerno oo u dhexeeya calanka UN-ka iyo calanka Talyaaniga, laakiin ka gaaban.
Maanta oo kale, 26-ka Juun 1960-kii, waxay ahayd markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana markii ay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, oo maanta loo yaqaano Somaliland, ay xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Dhibaato badan ayaa laga soo maray xorriyadda Soomaaliya. Warbixintan soo socota ayaan idinkaga diyaariyey 26-ka Juun. Soomaalidu caada ma ahan dad la gumaysan karo, waana kuwa jecel dhaqdhaqaaqyada xorriyadda doonka ee dalka ka jiray. Ayaa haddana sanadkii 1960-kii waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada lagu doonayay xorriyada doonka ee guud ahaan ka soconayay dhulka Soomaalidu degto. Dhaqdhaqaaqaasi waxa uu ka socday gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalkeena. 26-kii Juun 1960-kii, maanta oo kale, ayaa markii ugu horreysay waxaa suurtagalay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii gumaystihii Ingiriiska uu oggolaaday in uu xorriyadda siiyo gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxayna taasi dhacday saqdii dhexe ee habeennimadii 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilliga 12-ka habeennimo ama saqda dhexe laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu saaray calankii Soomaaliyeed iyo dabaaldeg weyn oo loo sameeyey maalintaasi. Maalintan oo kale waxay ahayd maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxay ahayd maalin ay niyadda shacabka Soomaaliyeed gashay dareen farxadeed oo sida ciidda oo kale loogu dabaaldegay soo dhoweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horreysay laga dultaago dhulka Soomaaliya. Taasi waxay dhalisay aragti guud in ummadda Soomaaliyeed hankii ay waday muddo 70 sano ah, iyadoo ku taamaysay in mar un la arko dhul Soomaaliyeed oo xor ah. Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde waxa uu ka mid ahaa xilligaasi dadkii u soo halgamay, islamarkaana halganka xorriyadda usoo dhibaatooday iyo kuwa laabta ka taageersanaa ee taageerada la garab taagnaa, kuwaasi oo damacoodu ahaa in mar un ay neecawda xorriyadda ay soo iftiimiso geyga Soomaaliyeed. Waa tii Cabdulaahi Suldaan Timacadde ka tiriyey gabay dheer calansaarkii lagu qabtay fagaaraha Hargeysa, wuxuuna yidhi: "Aan siduu yahay eegne, kaasna siib, kanna saar." Guusha ay xorriyadda ka gaartay Soomaalida waxa ay soo martay marxalado kala duwan, waxaana ugu cadcaddaa 13 dhallinyaro ee dhisay ururkii SYL. Waxaanse marnaba aysan taariikhdu iloobi doonin halgamayaashii kale sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaabataako iyo kuwo kale oo taariikh iyo xasuus dheer ku leh taariikhda dalkeena Soomaaliya marka laga hadlayo taariikhda halganka Soomaaliyeed. Gobollada koonfureed ee dalka waxay weli kusii jireen gacanta gumaystaha Talyaaniga oo markaasi maamulayay, hase ahaatee maalmo badan kama soo wareegin markii gumaystihii Talyaaniga uu isaguna wareejiyey maamulka koonfurta dalka Soomaaliya, taasi oo ku beegneyd 1-da Luulyo 1960-kii, taasi oo ahayd 4 maalmood kadib markii neecawda xorriyadda laga dareemay gobollada waqooyi ee dalkeena. Maalinta 1-da Luulyo waxaa iyana loo dabaaldegay midowda gobollada waqooyi iyo koonfurta dalka Soomaaliya, kuwaasi oo noqday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Inay isku biiraan gobollada waqooyi iyo koonfurta dalka waxay ahayd fikrad ka timid siyaasiyiinta gobollada waqooyi, iyagoo wada calankii Soomaaliyana ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi lagu dhisay dowlad Soomaaliyeed oo xor ah, waxaana madaxweyne ka noqday, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoo uu ra'iisul wasaare ka noqday, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dhismahaasi dowladeed waxa uu salka u dhigay Nidaamka dowladeed ee ka hirgelay Soomaaliya. Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, markii uu qabtay talada dalka waxa uu bilaabay qorshayaal lagu horumarinayo waddanka, bacdama aysan jirin kaabayaal dhaqaale ee uu dalku lahaa, waayo dalka waxa uu ka soo kabanayay raadadkii gumaystaha uu ku reebay. Haddaba waxaa xusas lagu weyneynayo arrintaasi ay ka dhaceen goobo badan oo ku yaala dalka iyo dibadda, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hambalyo ku aadan sanad guurada 60aad ee kasoo wareegatay maalinta xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana dhul Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay calan Soomaaliyeed, u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba intaas laguma soo koobi karo taariikhda maalmaha xorriyadda Soomaalida, iyadoo dhibaatooyin fara badan laga soo maray in Soomaaliya mar un ay xor noqoto. Calankeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay calamada ugu quruxda badan waddamada caalamka. Calanka Soomaaliya waxaa laga soo maray dhibaato badan. Calanka waxaa naqshadiisa la keenay sanadkii 1952-dii, 12-kii Oktoobar. Labadii sano ee xigtay dood ayaa ka jirtay oo Qaramada Midoobay taale, balse 1954-tii markii Cabdulaahi Ciise uu tegay Qaramada Midoobay, waana la ogolaaday. Isla sanadkaasi 12-kii Oktoobar ayaa la arkay isagoo oo suran fiisha guweerno oo u dhexeeya calankii Qaramada Midoobay iyo kii Talyaaniga, balse ka gaaban. Sanadkii 1956-dii markii dowladdii Cabdulaahi Ciise la dhisay, waxaa lala simay kii Talyaaniga iyo kii Qaramada Midoobay. 26-kii Juun 1960-kii waxaa la suray beerta xorriyadda Hargeysa isaga oo keligiisa ah. Ugu dambayntii 1960-kii 1-dii Luuliyo isaga oo keligiis ah ayaa magaalada Muqdisho la suray, ayuu yidhi Abwaan Cabdidhoof. Abwaanka ayaa sidoo kale ka sheekeeyey dhacdo ku qabsatay magaalada Kismaayo sanadkii 1996-dii, taasi oo ahayd in ay waayeen calan ay suraan mar ay u dabaaldegayeen munaasabadda 1-da Luulyo, balse ay ka heleen haweenay sanduuqa uu ugu jiray ilaa 1962-dii oo keysatay.
Tii ugu yaabka badnayd waxay ahayd 96-dii annagoo joognay magaalada Kismaayo ayaa waxaan isku soo qaadnay inaanu samayno munaasabad yar. Dee waddankuna waa kii dhibkii la ogey ku jiray. Barnaamijka waanu diyaarinay, waa habaynay. Goor ay 4 saac habeennimo tahay oo 2 saac ka harsan tahayba waqtiga calanka la suri jiray, yaa arrin mucjisaahu dhacda. Waxaaba la isweydiiyey, horta calanka laftiisiba yaa hayaba? Adigu ma haysaa? Ma hayo. Oo yaa hayo? Waa magaalo bandow ah. Waxa weeye intaa dhib iyo balaayaa jirta. Haddaan xataa maalin weyn turan lahayn mare buluug oo xidig iyo wax ku dhegsan lahayn waxba. Gabar baa noo timid, waxay tiri, "War maxaa jiro?" Saasaan calan aan keenay tiri. Aniga nin Korneel Garaasa la dhihi jiray, Allah u naxariista, baan raacay. Gurigeedii baan tagnay. Sanduuq bay furtay, waxay ka soo bixisay calankaa Soomaalida oo go' la-eg, go' intaasoo kale isu jira. Waxay tiri, 1963-dii 1-dii Luuliyaan kurtay. Bal 1963-dii iyo 96-dii kala jar, waa 33 sano. Mar labaad bay gacanta inta gelisay, waxay soo bixisay karaawilkii leegada. Waxay tiri, kanuna sanad buu ka horreeyeyo, 1962-dii 15-kii Mey baan ku ridi. Waa karaawilkii leegada. Taasaa igu yaabka badnayd, oo weliba laba laba sano u dhaxayso, Juun iyo Julaay maahane inta kale. Afar baa marka Soomaalidu inta badan sheegtaa, mid maba taqaan saan u malaynayo. Horta calanka waxaa naqshadiisa la keena oo la arkay oo la soo bandhigay 1952-dii 12-kii Oktoobar. 52-dii ilaa 54-tii dood baa ka jirtay United Nation ku yaalla. 1954-tii Cabdulaahi Ciise markuu UN-ka tegey waa la ogolaaday. 1954-tii 12-kii Oktoobar ayaa la arkay isagoo suran fiisha gumeerno oo u dhexeeya calanka UN-ka iyo calanka Talyaaniga, laakiin ka gaaban. 1956-diina dowladda Cabdulaahi Ciise markii la dhisay waxaa lala simay kii Talyaaniga iyo kii UN-ka. Saddex ma tahay? 1960-kii 26-kii Juun waxaa la suray beerta xorriyadda ee Hargeysa, waa isaga oo keligiisa oo madax bannaan. Waa hameenka ay dhacaysa kaanasiibkana saar. 1960-kii 1-dii Luuliyo, israacii labadii gobol iyo xorriyaddii koonfurtana, isaga oo keligiisa ayaa waxaa la suray Fiisha gumeerno.
Goormaan lanaanay lugooyadiina daysay, goormaan luranay, goormaan libanay, goormaan lanaanay lugooyadiina daysay, goormaan luranay, goormaan libanay.